Odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel ayaa maanta la wareegay deeq loogu talagalay geesiyada qaranka ee ku sugan furimaha hore ee deegaanka Burujeed, waxaana deeqdan oo ka koobneyd lix neef oo geela iska soo aruurisay jaaliyadda beesha Cayr ee dalka dibadiisa ku sugan. Waxa ayna u soo wakiisheen Cabdi Daahir oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka. Waxa uuna sheegay in jaaliyadda beesha Cayr ee ku dhaqan dalka dibadiisa ay garab istaag u muujinayaan halganka lagula jiro kooxaha khawaarijta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan hawshii ayada ayadaan isla ogeyn beesha, waxaan ku wareejinaa odayaalkii beesha Cayr. Wixii aad ii soo wakiilateenna sidii ay ahayd iyo markhaatigeydii iyo muuqaashaydiina meeshii taallaa. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Waa lix neefoo geela ayaan maaragtay hawshii ku soo afjarnay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr ee ku sugan degmada Gurceel oo goobta hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey jaaliyadda, waxa ayna sheegeen in deeqdan geela ah ay usoo gudbin doonaan furinta hore ee deegaanka Burujeed.
Waxaan la wareegnay maanta geel lix ah jaaliyaha dibadda ee sida hadalka aan ku maqlay Cayr ay soo wareejiyeen oo jiidda dagaalka u soo wareejiyeen oo lix geela ah. Waa la wareegnay. Walaalihii soo dhiibay iyo ninkay u wakiisheen oo nagu wareejiyaba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay xaggiisna mahadiya ka gaarto, annaguna waa la wareegnay.
Waxaa halkan magaalada Gurceel oo aan maanta taagannahay jaariyaddu u soo dirtay hanti ay u soo wakiilatay Cabdi Daahir Maxamed oo ah nin deegaanka iyo dalka iyo dadka u dhashay oo la dagaalanka khawaarijta ay u garteen mas-uuliyaddaas dibadda joogto jaariyaddaahi inay loo gudbiyo, odayaashu guddoomaan, ee loo gudbiyo halgamayaalka furumlaynta Burujeed ku jira. Sidaas ayaa mataqaanaa maanta ayaan u soo diyaargarownay. Waxaa Ilaahay mahadee ka gaarta kuwii gartay sharafta iyo mudnaanta inay walaalahooda dhibban oo cadowga ku dhibban, dalka iyo dadka dhibaya, inay mataqaanaa soo gargaaraan. Wou mahad celaynaa walaalkana soo gaarsiiyey si daacadnimaa iyo walaalnimaana wou mahad celaynaa. Odayaashuna waxay salaan iyo mudnaan iyo sharaf ugu gudbinayaan walaalaha halganka iyo dagaal ku jiroo naftooda u huray dagaalka dheer oo cadowga dalka iyo dadka soo weeraray la diriraya. Walaalaha u soo gudbayna wou ducaynaynaa, waa u mahad celaynaa, annaguna waa gudbinaynaa. Sida aad hadda u arkaysaan ood muuqaalka u daawan doontaan ayuu haddana Burujeed u tegi doonaa. Wax qalad iyo leh ma ahan.
Aniga magacaygu waa Cabdi Dhenged oo ka mida odayaasha Cayroo deegaanka. Cabdi Daahir Maxamed wuxuuna soo gaarsiiyey xoolo badan oo jiidaha u qaybiyey, magaca Habargidiray ku socdeen. Qaybtan lixda ratiyu waxay ku soo aaday qaybta Cayrka, jiiddan Cayrkay ku soo aaday sida uu noo sheegay. Jiidihii kalena intoo kalea loo diray jiid walba. Magaca Habargidirna waa ku socotaana la yidhi. Jaaliyadaha Habargidira isu xilqaamay, jiidahana loo qaybshay, isagaana u qaybshay. Annaga qaybta nagu soo aaday waa lix rati. Waxaana rabnaa meeshii lagu dagaalaya, meeshii difaac looga jiro oo jiiddaana inaan gaarsiino haddii Alla idmo odayaasheedu.
Rabnaa inaan sheegno inaan guddoonnay lix neef oo geela, sida uu u hadlay mataqaanaa u sheegay ninka la yidhaahdo Cabdi Daahir. Lix neef oo geela aan kala wareegnay, annaguna aan u sii gudbi doonno ciidamada ku jira dagaalka oo khawaarijta la diriraya, inaan usii gudbinna aan doonayno. Annaguna waa mahadsan yihiin walaalaheen, Ilaahay mahad waa ka gaarto. Waxaana isleeyahay intani waa horiyay, waana uga mahad celinaynaa inay mataqaanaa isu soo xilqaanka ay hadda sameeyeen.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Bootaan. Waa ka guddoonnay, waxaana gaadhsiin doonaa meeshii ay ugu tala galeen. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan Hawiyaha dibadda iyo dalka jooga, cid walba inay ka qayb qaadato ayaan rajaynaynaa. Halgankan waa halgan dheer, waa halgan culus. Cid walba waa uga mahad celinaynaa wax noo soo dhiibta oo nagu gargaarta dagaalkaas aan kula jirno khawaariijta.
Ma ahan markii ugu horreysay oo jaaliyadda beesha Cayr garab istaag u muujiso halganka barakeysan ee lagula jiro kooxaha khawaarijta, waxa ayna tani ku soo aadeysaa xilli geesyada qaranka ay jab xooggan ku gaarsiiyeen deegaanka Burujeed kooxaha khawaarijta oo duulaan ku soo qaaday. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.